In yaru mandaaha iniga qaadaya, laakiin ma raba inaan sii faahfaahiyo. Waxaan idin tusi doonaa Jabuuti. Waan ku salaamay Jabuutiyan, waan ku salaamay. Waxaan idin tusi doonaa waxyaabo saxa oo caddayn ah, waxyaabaha argumentkayga amboleysa hadalladayda marka aan sheegayo waa inaan wax caddaynaya oo maxayda markhaatiya aan soo hordhigo. Waxaan doonayaa Salaasada inaan soo galno program Gulaal ayaa iga wareysani doona waxyaabaha aan ka ogahay qoyska Inageela Doofaar iyo tolkii reerka uu ka dhashay ee Mamaasan, caqabadaha hadda soo food saaray iyo kala iyo iska hor imaadka hadda soo food saaray ayaan rabaa inaan ini tuso, iyo calaamado badan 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 oo muujinaya waxa aan ka hadlayo. Wanigii Geela Doofaar uu cabsoonaya maanta, tolkii buu ka cabsoonaya. Runta haddaad doonaysiin, tolkii buu ka cabsoonayaa. Waxaa iska hor yimiday saddexdii dumarka ahayd ee qoyskiisa ahayd iyo reerkii uu ka dhashay yaa iskaga hor yimiday. Remanimaagii waxaa loo samayn leeyahay waa arrintaa daraaddeed weeyaan. Arrintii remanimaagii lagu sameeyey minister de justiceka wixii ka dhacay waad ogeydeen in Xasan Cali Bahdoon lasoo qarxiyey. Cidda ninkaa soo qarxisana waa cidday tahay waad ogtihiin, waa Xasan Madoobe. Haddaba buuq baa jira imanka. Ninkii Geela Doofaar uu cabsoonayaa, reerkii tolkii ahana uu ka cabsoonayaa. Nimankii tolkii ahaa waxay leeyihiin: "Geela Doofaar oo adigu waad gabowday, waad dhimanaysaa. Saddexda naagoodna waa saddex naagood oo shisheeye ah weeyaan," maadaama laba naagood oo shisheeye uu qabo, naagtan kalena ay shisheeye ay u dhalatay. Shaqadeedana nin kasta naagna maxay naag kastaba ninkaygay raaci doontaa, adiguna waad iska dhiman doontaa. Annagu haddaan reerkii aan nahay, tolkayga waad naga dhex, Ciise waad naga dhex saartay, meel kaloo nu cararnay ma jirto. Waxaad rabtaa ina maxayda aad maxay ahayd aadna burbursid oodna baabi'isid. Adiguna nin weyn baa tahay, warkaagii baa defooda kuu saaran. De haddii toola wixii intaa ka badan waxa weeyaan xaalku wuxun yahay. Ciisina way nagu kaceen, meelaan u ciirsano ma jirto. Dee markaa waxa weeyaan adigaa fudud Geela Doofaar oo annaka Mamaasan iyo adigaa fudud ayaa laga yidhi ninkii Geela Doofaar. Xagan kalena caqabad kalaa ka haysata. Wuxuu mari layahay qoyskiisii buu mari layahay. Saddexdii naagood ee qoyskiisaha ayuu mari layahay. Laba daran mid dooro. Ninkii halkaa ayaa maxayday caqabadaaba haysata. Remanimaagii waxaa loo samayn layahay waa arrintaa daraaddeed wey. Mid kale aan idin sheegayo, ninkii Carabka ahaa Yandri Tameerka waxa soo diray ee dhabarka ka soo taabtay waa islaanta. Waxa uu weerarka ku qaadana waa nin jufada oo Mamaasan weeyaan. Arrintaana waxay keentay buuka buuka wareen. Marka islaantii waxay weerar joogto ah ku haysaa qoladii Mamaasan, reerkii Mamaasan bay weerar joogto ah ku haysaa habeen iyo dharaar. Nimankii Mamaasanna waxa way arkeen. Naagtanna waxay adeegsanaysaa oo ay isticmaalaysaa waa awoodda ninka doofaarka meesha ay ku haysatay ee baktiga ah. Jahoradii maxay waxay noqot, wuxuu noqday Geela Doofaar jahoradii maska uu ku ugaarsanayay. Maskiina waa khatar abeesa weyn. Jahoradii ay ku ugaarsanaysana waa islaanta weyn. Jahoradii ay ku ugaarsanaysana waa Geela Doofaar. Yaa la ugaarsanaya marka? Wixii kaloo dhan way kaga soo takhallustay, Ciisihii kaloo dhan way kaga soo takhallustay, wixii kaloo dhan way kaga soo takhallustay. Iminka Mamaasankiiba usoo jeesatay, ay ugaarsanaysaa. Soo garanaysiin arrintaa ayaan dhigtaa. Xasan Tarabays, Shakadoor iyo qoladan xarbiistiga waxa warka usoo dhiibay arrintii Maxamed Maamo waa jufada weeyaan. Waad ogtihiin Xasan Tarabays cidda uu la shaqeeya waad ogtihiin, Shakadoor cidday la shaqeysa waad ogtihiin, iyo xarbiistigu cidday la shaqeeyan waa jufada wey. Dagaalku uu caddaa taasaa inii muujinaysa, laakiin warkii oo sii tafatiran oo nacam kala cadcad oo aan oon sii faahfaahin doono. Imanka inta yaran inin sheegay waa nin yar guud maray uun, laakiin isagii oo tafatiran ayaan inii sheegi doonaa. Ayaan inii sheegi doonaa. Waxaa la isku haystaa imanka raggii Mamaasanna way diidan yihiin arrintaabaa imanka.
Calaykum adeer.
Mujaahid, soo dhow adeer.
Ah, waan ku salaam adeer, see tahay?
Adeer, waan ku fiicanay. Ramadaan kariim, see tahay?
Ramadaan kariim. Maanta waxaan leeyahay Khadra Xayd baan taageerayaa. Weligay Khadra Xayd ma taageerin, maanta Khadra Xayd baan taageerayaa, ma garat?
Haye, ku soco adeer.
Ah, marka waxaan u taageerayaa nimankii jifada ahaa.
Adeer, sug sug, ku sii soco, waan soo laamayaa sidii shalay. Ha ka bixin ya, ha ka bixin, okay?
Haya, soo noqo.
Haye, Sii daadehee programka, sii daadehee, waan soo yar laamaya.
laakiin dee ha fogaan. Ha fogaan waaye. Waxa weeyaan nimankii jufada ahaa maanta dadkoogii biyo u soo galay. Shalay haddii nimanka Ciisaha iyo Canfarta.
Ay kolba mid yar oo mas-uula ay shaqada ka qaadayeen, ay dadka dulmayeen, maanta iyagii baa la dulmayaa. Viva baan leenahay Khadra Xayd, Khadra Xayd ha noolaato. Nimanka jifada sida ay tolkood u bahdileen iyagna loo bahdilo. Waan ku raaxaysanaynaa. Waxaa la yidhaahdaa nin hadduu kuu darnaan jiray jabkiisa waa lagu raaxaystaa. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Khadra Xayd waxaan leenahay nolow. Jifada meesha ku urursan wada bahdil, Cornel Berger, Xasan Saciid, Zakariya Xaarle, waxaasoo dhan bahdil oo amar c oo farta ugu yeedh. Saasaan leenahay. Aka Ciisahana waxaan leenahay siyaasadda barta. Hadhow toole marka jifada la qaniino ee la bahdilo inay ku odhanin, inay kugula soo ciirin, ay ku odhanin ciisaana, ciisaana, ciisaana. Waa inaad tiraad shalay waxa Saudiga Ciisaha ku ordayay shalay. Shalay markuu Ciisuhu lahaa war dalkan u tura oo dalkan Ciise iyo Canfar baa ku noole, dadka xaqooda siiya oo dadkan dalka aad keenteen ee dalka boobaya ka qabta, markay Ciisuhuni lahaayeen mama jifadani dhagahay furaysatay, dhagahay furaysatay oo waxay tiri layma yiraahdo Ciise ma dhegaysanayay tiri, Canfarna ma dhegaysanayo. Maanta markii iyaga la ugaadhsado waxay bilaabayaan Ciisaan nahay, Ciisow ayaan nahay. Annagana dhagahan ka furaysanaynaa, annagu jifadan dhagahan ka furaysanaynaa, dhagahan ka furaysanaynaa. Ha noolaataan leenahay Khadra Xayd. Ha bahdisho dadkan bahdilka u dhashay. Qofkan bahdilka u dhashay oo tolkood ka ordaya hala bahdilo. Dee bahdilba uma baadhin be, Jabuuti baa lagu maamulaaye. Yaa maamulaya? Gabar baa maamulaysa. 150 eeg, waa 50, 100ba xitaa maaha. Ilaahay ragga 100 buu ka dhigay. Alwilaayatu lirijaal, wilaayada waxa iska le rag, ayagana googorad bay hoos fadhiyaan. Bahdil baa uga dhiman dadkaas jifada, bahdil uma dhinno. Laakiin maanta maxaa soo biray? Waxaa soo biray cashadii xaaraanta ahayd ay haysteen. Hadday boor noqoto, hadday military noqoto, hadday boolis noqoto, ayaa la iskugu yimid. Intaasay u qaylinayaan oo kolba mid laga qaadayaa contractigii. Ma aha Jabuuti jacayl ma uma qaylinayaan, Ciise jacayl uma qaylinayaan, nasab jacayl uma qaylinayaan. Danahoogiibaa maanta lagu yimid, godkoogiibuu maanta biyo soo galay. Annagana waxaan leenahay waa ku faraxsannahay jabkooda. Imisay annaga jabkeenna ka telinayeen, imisay dhabarka naga tooganayeen wax badan. Marka qof kastoo siyaasadda fahmaya maanta ciid bay u tahay in jifada iyagana la qaniino, godkii Ciise laga qaniinay iyagana laga qaniino. Saasaan leenahay. Marka waxa weeyaan
Adeero, adeero, ninkii geela wallahi been kuma sheegayo, wabillahi been inima sheegayo. Dadkii dhegeysanaya wallahi baan waa niigu dhaaranaya. Waa kaan carruur baan, shan carruuraan leeyahay, wataan waaya been waa waxaan ogahay baa jira.
Dadkan ku daawanaya, dadkan ku daawanayana sheergareeya dheh. Ciisaha waxaa moodaa inaa sheerta inaa lacag laga siiyey moodaa.
Way cabsadaan. Way cabsoonayaan, Way cabsoonayaan, ka waran, way cabsoonayaan. War ayaad ka cabsatid.
Waar waa fulayo weeye, waa fulayo weeye, gidaafada fule fulayo dhalay weeye. War sheer gareeya, sheertu lacag maayna.
Adeer, dhegeyso. Adeer macaan, dhegeyso. Labadeen nin aan hadlayno waxaan nahay Ciisaan nahay asala, waxaan nahay curadadii Ciisaan nahay. Marka waxa weyn cidda waad ka cabsoonaysiin, annagaa inila hadlayna oo ni hogaaminayna oo curadadiiniya oo nila hadlayna. Ciidaad ka cabsotiin maanta ma jirto. Anaa ayna idhi, anaa ayna idhi, annagaa nile waar ciidaad ka cabsotiin oo Ilaahay aan hayn maanta ma jirtaan idhi. Xor baa tihiin, maskaxdiin eeg. Hees baa jirta uu Bob Marley qaadi jiray oo odhanaysa "Free yourself from mental slavery. How long shall they kill our prophets while we are silent and look?"
Dadkan Ciisahan iyo Canfartan qofba ma guumaysto, iyagaa isguumaysta maskaxdooda. Eeg, wuxuu fadhiyaa qurbuu fadhiyaa, haddana geela doofaar oo maqaarsaara oo meyda buu ka cabsanayaa. Waa qof isagu isguumaysanayo. Qofka waxa ugu xun baan ku yidhi qofka qufulka isku naba ee maskaxda iska guumaysta. Qofka dad kale guumaysanayaan waa laga furfuri karaa, laakiin qofka isagu isguumaysta adduunka ugu xun. Ciisihi Canfartani waa dad iyagu maskaxda iska guumaysta. Qof wuxuu ka cabsanayaa maqaarsaar oo socon kari la oo irbada ku socda. Marka waxa weeyaan war shargareeyaan leenahay. Maantana iminka wararkii ugu dambeeyey waxaan ku hayaa ninkii Abiy Axmed oo geela doofaar u tegey Jabuuti tegey, isagoo wata nimankii ku xigay kii maqaarsaarka ahaa ee Ciise, muxuu ahaa magaciisa? Kii furla.
Aadan Faarax.
Maqaarsaarkii maqaarsaar ku dhalay. Kaas waa maqaarsaar.
Waa Aadan Qambaar, qambaarkan kale ku xiga iyo waxan wada maqaar saarro weeye. Iyagoo shir meel Soomaali joogto, Soomaali joogto ma joogsadaan. Meesha Oromadu ay
Ku soco, ku soco, ku soco. In yar baan kaa galayaa muud anigu iyo okay, ku soco.
Meeshay Oromadu joogto unbay joogaan. Kan kale qambaarka ee Aadan Jijiga fadhiyaaba dhaamooba Soomaalida dhex fadhiya. Kaa kale Aadan Faarax maad aragtay isagoo Soomaali dhex fadhiya? Arki maysid, Oromadaasu dhex fadhiya. War ma Oroma? Oromuu isku haystaa. Kii iyo muxuu ahaa madaxweynihii Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar waa nin raga. Ninkaas anagu waxbaan ku diidanay, laakiin waa nin raga. Annagu waan qiraynaa ninka ragga wuu dagaalamay, waxbuu meel dhigay, dhulkiisiina maanta 70% wuu haystaa. Ninkaas waa nin raga. Aadan Faarax baa anagu ku dheganaayay oo waxba ugu filnayn Soomaali Galbeed, tolkiina waxba ugu filnayn. Marka waxa weeyaan kii iyo Aadan Faarax iyo kii madaxweynihii Canfarta oo Abiyo iyo Abiye ayaa Jabuuti tegey. Marka waxaa la yidhi nin daad qaaday muxuu cuskadaa? Nin daad qaaday xumbo cuskay baa la yidhahdaa. Abiye maanta wuxuu u tegey Jabuuti, Geela Doofaar wuxuu ugu tegey dagaaladii baa soo socda, dagaaladii waxa soo socda oo soo laba kaclaynaya, rugcadaagii soo rogaal celi, Tigreegii libaaxii Tigreegii baa soo noqonaya. Tigreegii oo la heshiiyey oo siyaasadda bartay. Markii horeba Tigreega siyaasad xumaa lagu jebiyey. Oromo iyo Etoobiya la dagaalamayeen, Eritreyana heshiis lama gelin. Marka Eritrea dhabarka uga dhufatay, maanta Tigreegii inay bislaadeen baad moodaa. Waa run, dagaalkay galeen waxbay ka barteen. Waa waxaan Ciisahan aan ku kari laanahay, Ciisahan jaahiliinta waxaan ku kari laanahay weeyaan. Jifada maalinka la qaniino, Khadraxayd ay qaniinto, Ciisay noqonayaan. Ciisow, dalkii waa la qabsaday. Ciisow, maalinka Khadraxayd qaniinto, maalinka heshiis yihiinna adigaa dhabarka lagaa tooganayaa. Jifadaa meel kasta fadhida, meel kastoo dhanaan la iyadaa fadhida. War xisaabtamaan ku kari laanahay Ciisahan jaahiliintan jaahiliintu dhashay. War xisaabtama, siyaasaddu waa xisaab. Marka waxa weeyaan nimankaay waxay Abiya maanta Jabuuti wuxuu u yimid Ismaaciil Cumar Geeluu naf ka dayayaa naf. Wuxuu leeyahay Soomaalida iga sasab. Waa runta, wuxuu u haystaa inuu doofaarkan Ismaaciil Cumar Geele Ciisaha iyo Soomaalida maamulo u haystaa. Maba ogaba inaan kala dhimannay. Kan cadowga ugu weyn ee beesha Ciise ay leedahay inay ninkan tahay ma oga. Ninka dadka laynaya inuu isaga yahay ma oga. Jifadan laftirkeeda ninka dhulkooda Isaaq iyo Samaroon gacanta u geliyey Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay ma oga. Jifadan kule Ismaaciil baa naga dhashay, dhulkoodii yaa Habarawal dhul Lughaye iyo Geerisa yaa gacanta Habarawal u geliyey? Ismaaciil Cumar Geelle u geliyey, isagoo iska ilaalinaya Ciise iska ilaalinaya. Waayo waxaa la yidhi doqontu 10 il bay leedahay, doqontu 10 il bay leedahay, 9 il waxay ku egtaa walaalkeed, doqonay dabkaa ba, hal ilna waxay ku egtaa cadowgeedii. Cadowgii baa hoosta ka soo wada galay oo maal lacagtii qabsaday. Siyaasadda lagu sheegay waa dhaqaale. Maanta Jabuuti yaa dhaqaalaha haysta? Qof Ciisaha iyo qof Canfara dhaqaale ma haysta Jabuuti maanta. Waa shaqaale, waa shaqaale yaroo amar la siiyo. Waa adigii arkay boorka wixii ka dhacayay, ninkii boorka securityga shaqadiisuu qabsanayey, nin kale intuu u yimid buu iyuu baashi intuu qaaday buu ku yiri aamu halkaa fadhiiso.
Waa ayaad moodi ninkaay, waa ayaad moodaysaa ninkaay yuu yahay, maad garani?
Wuu yahay Habara walba umalaynaya.
Maar Sakariya Xaarla abti ruma u ah.
Oo mahabara walba isaguna.
Magaca Ciise uu lahaa baan u malaynayaa, ma uma maleeyo. Waxaan malaynaya amba waa Gede Buursi amba waa Ciise, waa Gede Buursi.
Waa mamaasaniyo.
Mama maasan ba anaa ka qaadaya buu yidhi. War u banee buu ka yidhi, u banee buu ka yidhi, baasha waa Wargal.
Waa runta. Maya.
Ha, waad arkaysa.
Siduu u hadlaya baad garanaysaaba accentiga. Dadku accent bay leeyihin, accentka Ciisuu lahaaniyo. Ninkan waa Ciise.
War waa Ciise weeyaan laakiin Sakariya Xaarla abti ruma u ah, amba in adeertii baa dhashay, amba gabadhu adeer u yahay baa dhashay.
Marka waxa weeyaan ashkariixaan laabto, okay, waa hashii is cunaysay ee cabaadaysay.
Magaciisana waa Radwaan baa la yidhahdaa, Radwaan, Radwaan Xuseen.
Radwaan Xuseen Wacays.
Radwaan Xuseen Wacays baa la yidhahdaa ninka.
Marka jifadani waa hashii cunaysay ee cabaadaysay. Eeg, Jabuuti iyagaasaa u bahdilaya. Yarkii shaqadiisa qabsanaya ee securityga ilaalinayay buu saa u bahdilaya, uu ku leeyahay dadkan sii daa, waa dadaan la garanayn. Halkaasaa ka fahmaysaa.
Weliba yar maahayna, nin oday buu ahaa, nin oday ah buu ahaa, weliba nin oday ah buu ahaa.
War Wuxuu doonaa ahaadee, qof shaqaalaha baan kuro meesha ka shaqeeya, shaqadu daa male, oday buu noqon karaa, nin yar buu noqon karaa, wuxuu doono. Annagu waxaan ka hadlaynaa compétence-ka meesha yaalla, amarku taaglayntaan ka hadlaynaa, amarku taaglaynta iyo bahdilka meesha yaalla. Nin shaqadiisa
Radwaan Xuseen Wacays, dhegeyso, dhegay far ii kaada adeer.
Radwaan Xuseen Wacays, magacaagu meel buu noogu qoran yahay, saaxiib, dhegeyso. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa maanta aad bahdishay, waxaad nin maad bahdilin, waxaad bahdishay qaran dhan iyo lese qoomiyad dhan baad bahdishay maanta. Ciise waxa la yidhaahdo oo dhan baad bahdishay. Kowdhe, gaadhiga aad soo gelinaysayna gaadhi bilaa sharci ah, holigaan baad noqotay, budcad baad noqotay, qaadaca dariiq baad noqotay, qarankii baad dumisay. Meel buu noogu qoran yahay, magacaagana waan haynaa, taariikhda waan haynaa, ciddaa tahayna waan haynaa, reerkaa tahayna waan soo ogaanaynaa, jufadaa tahayna waan soo ogaanaynaa, waxaa tahayna waan soo ogaanaa. Adi iyo jufada aad tahay iyo asalkaaga iyo aabbahaaba birtaan kala gudegaynaa. Kowdhe adeer, in yar baan doonayaa inaan je vais lancer maxaa yidhahdaan appel pour les jufo. War jufoy, dhegaysta jufoy. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin weyne wadkiisa waa yaqaana, wadkiina waad garanaysiin jufoy, waqtigiinni waa dhammaaday. Geelo doofaar jar buu inaga tuuray. Haddana iyadoo sidaa ay tahay, waxa weeyaan waxaa la yidhi Soomaalidu gacantaada oo gubatay goshaa la gashadaa bay tidhahdaa Soomaalidu. Waxaad nagu noqoteen gacanteedii oo gubatay baad nagu noqoteen mamaasano. Dhegaysta, imakaba waxbaan idin sheegaya. Geela doofaar waad arkaysiinoo waa da' weeyaan, kursi baa lagu riixaa. Xasan Madoobe waa da' weeyaan, waad arkaysiin, kursi baa lagu riixaa. Dhegaysta, warmaya waxay dhahda il faut pas mettre tout tes œufs dans un seul panier bay tidhahdaa, ayuu yidhahdaa Faransiisku. Naaladaada oo dhan salad miya laguma rito. Saladaa hadday kaa dhacdo way jabaysaa gebiga waxlaama. Saladiina naalooyinkiina oo dhan geela doofaar ha ku ridanina iyo Xasan Madoobe ha ku ridanina mamaasanow. Eega, ballan baanan inii qaadaynaa, haddii xukunka aan qabanno oo geela doofaar meesha ka baxo, walaa Habara walbaad ka ashkatootiin, walaa Gadabuursi baad ka ashkatootiin, walaa cid kalead ka ashkatootiin, dhulkiinniina waan soo qabanaynaa. Isla maalintaaba waxa ugu horrey aan samayn doono inaan dhulkiinnii soo qabanno oon xorayno oon doofaaradaa u geela doofaar inigu dignay inaga guud qaadno. Sidaa daraaddeed war qabta geela doofaar, waad qaban kartiina. Waa ininka arkaya maanta Khatar Abeesayd iyo labadii naagood ee uu dhalay waa kuwa iminka waarsanaya inagu soo jeestay. Awood waa inagaa meesha ku hayo ilaalinee. Imanka qabta Xasan Guuleed waa ininkii gacanta soo qabtay. Sidii Xasan Guuleed aad gacanta usoo qabateen markaad geela doofaar ku bedilayseen, doofaarkanna waa khalaas weyn, halkii Xasan Guuleed uu taagnaa buu taagan yahay. Soo qabta maanta ayaa ku socdaade.
Aa, waxaan leenahay nimankii jifada ahayd, waxaa la yidhi dabka maaragtay, dabku markuu qoryaha uu cunayo uu dhammaysto, marka dambe dabku asagaa is cuna. Ma fahanti? Dabku asagaa is cunaa. Nimankii jifadii maanta iyagaa is cunaya, waayo dalkii waxay ka dhigeen bilaa dhaqaalay ka dhigeen, lacagihii oo dhan way boobeen, dalkii meel walba way haawanaysaa. Maxaa soo hadhay? Iyagii baa isku soo hadhay. Marka iyagii baa hadda is cunaya, iyagii ayaa is cunaya. Waa islaantii indhabeelka ahayd, islaantii islaan indhabeel oo xun ayaa la yidhi bal ka waran. Nin la joogi jiraa lagu yidhi bal islaantii ka waran. War islaantii indhabeel baa ku ogeydeyne, dad cunnimay ku darsatay, dad cunnimo. Dadkani waa dad cun, ayagii baa hadda is cunaya. Ciise waa lasoo dhameeyey, Canfar waa lasoo dhameeyey, Jabuuti oo dhan waa lasoo dhameeyey, qarankii oo dhan waa lasoo dhameeyey. Iyagii baa hadda isku soo hadhay, iyagii baa is cunaya. Waa isku daawanaynaa annagu, iscunaan leenahay. Waxaan leenahay xaqa dadka, xaqdarrada dadka ku heshiiya xaqay ku dirraan baan leenahay. Ciisahana waa uga digaynaa mar labaad, mar saddexaad. Kabankii xunee rakhiiska ee Ciisaa nahay, mar dambe, mar dambe ha dhegaysanina. Ma naqaan annagu dadkan. Shalay baa nalagu dagay waxan oo bannaankana laga dhigay, hasheedii nalagu hormaalay. Mar labaad baa haddana inta nalii soo noqdo la rabaa in mashiina nalagu hormaalo. Hadhow toole marka ay Khadraxayd iyo waxay wadato ay jifada lagu dhego, jifada hadhow waxay odhan doontaa Ciisaa nahay, Ciisow dalkii waa iminka baryahan waxaan arkaa dadkii u shaqaynayay oo dhan oo ugu hadlayay buryaha bulshaday la soo galeen, ooyin bay la fadhiyaan. Dalkii waa kana uu bahdilan yahay, dalkii halkanay ka dhacday, dalkii lacag baa la qaatay. Imisaan annagu lahayn 20 sano ka hor baan lahayn dalkuu bahdilan yahay ee dadka sidaan u dhaama. War dalkuu bahdilan yahay, kii hadla way xirayeen, kii dalkiisa u daqmaqadana way tarxiilayeen. Maantay arkeen marka taladii xumayd baa maanta u soo urtay. Waxaan leenahay anagu kuma jirno. Shalay sidaa dhagaha nooga furaysateen baa anaguna dhagaha niiga furaysanaynaa siyaasadda.
Yarkay adeer, waxaan doonayaa dadka meesha ku jira, Radwaan Xuseen Wacays, ninkii maanta bir maxayda ka qaadayay baaraashka boorka, ha lay soo helo aabihii magaciisa, hooyadii magaciisa, reerka uu yahay ha lay soo helo. Ku soco, ha laygu soo qoro halkaa. Ku soco, ku soco, ku soco adeer, ku soco. Maad shaqaynaysaa? Okay, waxa weeye Adeer, muud gal haddaba haddaad shaqaynaysid, muud yara gal.
Maya, ku soco, ku soco, waan ku maqlayaa.
Maya, maya, adigu ku soco, waan kaa anigu waa iska gal, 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 ku soco.
Haa, ma shaqaynaya, waa iska joogaaye. Waxa weeye, war waxaan ku leeyahay waa saas, maanta waash way isbedeshay, waa isku daawanaynaa baan ku uri. Ha soo kala adkaadaan, markay soo kala adkaadaan ka meesha ka soo baxa baan hadhow tolo anaguna miiska la fadhiisanaynaa. Siyaasadda lagu sheega waa saas. Kaasaan leenahay maxaad noo ogoshahay dalka, maxaa u ogoshahay? Hadduu yidhaahdo dalkiina iyo dadkiina xor baa u tihiin, waan la shaqaysanaynaa. Hadduu isku kentaagana, isagii oo dee daciifa oo lugaynaya oo dhutinaya ayaan dhabarka midi ka gelinaynaa oo sii waa lugtaan sii raacinaynaa, dee waan sii leedaynaa. Laakiin qofka u kala hiiliya waa qof jaahil jaahil dhalay ah oo ina gumeeda oo siyaasadda aqoonin oo badow badow dhalay ah. Labaduba waa ku
Adeer, dhegeyso. Adeer macaane, waxaan ka bilaabaynaa golaheenna, golaheenaan ka bilaabaynaa. Adeer macaane, waxay isticmaalayaan ay adeegsanaysa jufadu waa reerkeenna weeyaan. Runta haddaad doonaysid, waa laba reerood weeyaan. Waa reerka reerkeenna, reerka Wiil Muuse iyo reerka Holla. Waxay isticmaalaan ay Ciisaa u isticmaalaan, adeer, wax kale maaha. Aan horta kuu sheegaya. Imanka qolan la yidhahdo Xarbiistiga la yidhaahdo, gebi sida u dhan yihiin oo Wiil Muuse. Waxaa hogaamisa nin Wacays la yidhaahdo, nin kale oo Sakariya la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Cankar, naagta la yidhaahdo Shakadoor, Wacaysku la yidhaahdo, intaba waa wada Wiil Muuse. Adeero, runtaa kuu sheegaya. Waxaan u ololeynaya u shaqeeya jufada ee baraha bulshada uga shaqeeya, gebigooduba waa wada Wiil Muuse, adeero, iyo qaar Holla ah oo badan baa jira iyakuna. Adeer, maxaad kuwa ka leedahay? Bal ku soco. Waxaa ka mid a kuwa u shaqeeya ee munaafiqiinta ah ee Hollaan kuu sheegaya, waxaa ka mid a ilmo Looraan Siciid Diiriye, ilmo Looraan Siciid Diiriye, ninka la yidhahdo Sakariye, ninka la yidhaahdo ayaa ugu daran. Anu hortaan kuu sheegaya oo munaafiq ah. Ee maxaad kuwa ka leedahay, adeero?
Adeer, kuwa waxaan ka leeyahay, dadku waxay moodayaan maalin dhowed waan kuu sheego, siyaasadda dad baa qadiyad u soo gala. Kuwaasi waa dhuuni qaatayaal, wax yar baa la siiyaa, beentuba wanaagsanaa, waxbaa la siiyaa, waxbaa loo turturaayo, waxaasay ay ugu jiraan. Adu Wiil Muusaanahay, Furlabaanahay, kor bay ka yihiin Wiil Muuse iyo Fuurlabe. Dan Fuurlabe iyo dan Wiil Muuse kama shaqeeyaan, nimankan baa wax u soo turtuura. Waa intaas waxay jufada ugu hadlayaan. Marka waxaan leenahay waa dhuuni qaatayaal, waa dad dhuuni qaatayaal ah. Waa qof isagoo Yurub jooga ayuu dhuuni qaata yahay, ka waran? Ma kaasa hadduu Ciise dhegeysto, Ciise u dhintay. Dadkaasoo kale hadduu Ciise dhegeysto qofka imka gudaha ku jira eg, waxaaba odhan kartaa shaqa la'aan baa hayso oo xogaa dee waaba u yar cudurdaari kartaa. Inkastoo aniga qofka dadka basaasiinta aanu aan necbanayo, cudurdaar baa ilahayn. Laakiin qof imika dadkana ka wada dhawaajisoo dhan Yurub bay joogaan, way shaqaysan karaan, sharaf bay ku shaqaysan karaan, xoogoogay maali karaan. Ayagoo Yurub jooga ayay haddana door bideen inaa wax yar oo $500 iyo af waxaa loo soo diro lefleefaan. War waxaas waa gidaafad, dadkaas waa gidaafad, ha la iska ilaaliyo. Waa dad isagoo shaqaysan karo oo Yurub jooga door biday inuu lacag xaaraana cuno, uu been sheego, inaan la dhegaysanin. Laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa dadka shakhsiyaadka aanu badanaa iskuma mashquuliyo, anu si guud baan u hadlayaa. War waxaan ku iri, meeshani maanta iyadii baa is cunaysa baan ku iri. Dadkii bahallada ahaa ee meesha fadhiyey, hadday noqoto Habar Washii meesha lagu soo ururiyey, hadday noqoto Habara Washi, waad aragtay dagaalka wuxuu ka dhex qarxay. Dagaalku dagaal hadda bilaabmay maaha. Dagaalku wuxuu ka dhex qarxay markii Muuse Biixi iyo ay waa ka dabageynaya dadka, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele markay isku dhaceen, arrimihii badda iyo waxaas ayuu ka dhex qarxay. Dagaalkiibaa weli jiitamaya. Waa laga adkaaday niman Muuse Biixi, waa laga adkaaday, laakiin Habarawal xarashkii bay haysaa, xarashkii bay Ismaaciil Cumar Geelle u haysaa iyo jufadan. Marka dagaalku waa caynka, inuu Ciise ku milma maaha.
Adeer, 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 idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Waayo
Horta eeg, aqalku maaragtay guriga markuu.